Ragga Soomaaliyeed kuma badna in ay qabaan afar xaas, 99% ama 98 haddaan dhahno. Sufyaan ahaan, maxaa kugu kalifay in aad afar xaas guursato adiga?
Well, marka ugu horeysa, mar kale waa mahadsan tahay. Runtii afar xaas inaan guursado waa
Arrintan oo qaadatay baryihii u dambeeyey social mediaha Soomaalida qeybaheeda kala duwan, aadna ay u falanqeynayeen arrintaasi oo ah nin lagu sheegay inuu qabo afar xaas, sawirkiisana halkaasi uu kusoo gudbiyey qeybaha kala duwan ee baraha bulshadana aada u qaatay. Ninkan ayaa run ahaantii markii ugu horeysay kasoo muuqday wareysi ee la yeelatay wariye ee Kowsar Kulac oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Sufyaan Sheekh Axmed. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Run ahaantii sawirkiisa ee bulshada ay aadka u hadalhaysay xaqiiq ayuu ahaa, kadib markii uu afkiisa ka dhawaajiyey in arrintaasi ay jirto, afar xaasna uu ku qabo magaaladaasi, asigoona si wadajir ah mar qura sawir ula soo galay. Waxaa dadweynaha ay aada u falaqeynayeen in xaqiiqdii arrintaasi ay jirta iyo in kaleeto. Hase yeeshee ugu dambeyn waxaa kasoo muuqday Sufyaan baraha bulshada, muuqaal ayuu soo duubay, waraysi ayaa laga soo qaaday. Waxa uu sheegay arrintaasi inuu aada ugu faraxsan yahay, dhammaanne afarta dhigiisa ay xaasna inay aada ayagana arrintaasi aada ugu faraxsan yihiin, inay ku qanacsan yihiin noloshaasi. Walow Soomaalida aan ku arki jirnay qaar laba xaasle oo mar qura isla guursaday oo ay ka dhacday ee gobollo Soomaali qaar sida gobolada waqooyi oo kaleeta. Waxaa jirtay sheekh kaleeto oo asna waraysi dhiibay oo afar xaas inuu qaba sheegay, hase yeeshee sawiradooda iyo waxyaalahooda aan soo gudbinin. Kani waa ninkii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee hal mar qura soo bandhiga afar xaas inuu qabo. Taasi haweenka Soomaaliyeed ay aada u falanqeynayeen, ee ragga, gebi ahaan dadka social mediaha ku mashquulsan dhammaantoodba waa ay hadal hayeen arrintaani oo maalmihii u dambeeyey qaadatay dhammaan Facebooka iyo goobaha kaleeta ee aaladaha ee Soomaalida aadka ee iskugu mashquuliso ee aada u isticmaasho. Arrintan maadaama waraysi uu siiyey ayaa arrinta sii xaqiijinaysa. Dadka ayaa qaar waxa ay u dhiibanayaan qaab comment ahaan ah ay ugu bixinayaan aarahdooda, si qaar ayaa dhahaya arrintan waa sharci oo Allah subxana watacaala ayaa u baneeyey. Qof walba wixii ra'yigiisa ayuu dhiibanayaa. Dhanka kale haweenka ayaa ayagana ayaa si aad arrintaasi u falanqeynaya, uga hadlaya, maadaama ay saameynaysa ayaga, aysan ogoleen sida la wada ogyahay Soomaalida ama haweenka Soomaaliyeed aysan ogoleen ninka inuu la guursado xaas kale ama afar iska daaya, xataa hal aysan ogolaan jirin, maadaama arrintan ay aada u falanqeynayaan oo ay leeyihiin arrintan waa aad ayaan ula yaabanaanay siday u yeeleen iyo waxyaalo lamid ah, ayagoo aada u falanqeynaya. Barnaamijkaasi waxaa idiin soo gudbinaya janalka baaxadda weyn ee lagu magacaabo Dooxa Media. Ilahaantiinba waxaan ka tegaynaa inta barnaamijka arrimaha bulshada aan iskugu soo laaban doono kulan caynkan oo kaleete. Waxaan leeyahay dhammaantiinba nabadgelya. Waxaan isku ognaanay in janalka subscribe, like, share, comment intaba aad la sii wadaagtiin bulshada arrintaasi. Wabillahi towfiiq.